Meesha aad aragteen haddeertaan waxa Hiil Shabaab loo baxshay maxaa weeye? Shabaabkii laftiisaa wuxuu soo qaatay shaatigii dowladda ayuu soo qaatay. Shaatigii dowladda ayuu dadkii ugu khidmaynahayaa, waana shabaabkii laftiisa oo shaar kala wata weeye. Markaasuu masaajiddii xidhayaa, masaajiddii dhacayaa, masaajiddii duuflaalinayaa, masaajiddii si yacni wuxuu ka abuurahayaa dacwadii shabaabka oo kitaabahoodii lagu akhrinahayaa, dagaalkooda yacni ay ku hayaan islaamka iyo gowraca ummadda ay ku hayaan aa lagu bogaadinahayaa shabaabkii oo ducaad bay u sameeyeen. Meesha bal fiiriya, dowladdii Soomaaliya lalaa waa dowlad Soomaaliya, dadkeedii ay dhigtay fiiriya, dadkeedii meeshay dhigtay bal qof walba ha fiiriyo. Waxaa miisaan ah diinkeenna sharafta lahoo Ilaahay noo soo dejiyaa miisaan ah. Hadday diinkii wax u qaban weyda, madaday wax u qabanaysaa mase dalay wax u qabanaysaa? Waxba u qaban mayso. Wa xifdu diinin humma nafsin maal nasab kadaaka caqlun wa cirdun qad wajab buu yidhi. Wax la xifdiyo waxaa ugu horreeya diinka ugu horreeya, waana waajib in la xifdiyo diinka. Mar haddii diinka aan xifdinno, waxaa noo xifdisamaya nafta, waxaa noo xifdisamaya maalka, waxaa noo xifdisamaya nasabka, waxaa noo xifdisamaya caqliga, waxaa noo xifdisamaya cirdiga. Wax walbaa xifdi maxfuud bay noo noqonayaan. Haddaan diinka la yacnana, wax walba waa naga la yacnaanayaan. Sidaasaa culimmadu ugu istaageen inay diinka islaamka ilaaliyaan oo waajib uu ka saaran yahay. Ayadaas ayayna isu bahaysteen una istaageen min awal ila al'aan. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa oo aan ku cibaadaysanno xifdinta diinta islaamka. Ma aw qabiil iskama xorayn, dowlana lamaba dagaashaba. Hadde waa ay mudaahaneeyaan maahane, ma ay la dagaalamaan. Waxa ay ka difaacanayaana kursi xun ah. Marka adduunyay isku haystaan maahane, diin iskuma haystaan. Dadka diinka difaacahay Ilaahay dartii u danqanahayaa waa culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ayakaa waxay ku yihiin anti khawaarijta ka soo hor jeedda oo tirtirayaan. Sidaas ayaana nebigu ugu dardaarma calayhi salaatu wasalaam: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.